Dadka kudayashada mudan wax sameeyey, horumar sameeyey, nabadgelyo ah. Puntland markaa lugta saarta ilaa ka baxdo, hal xabad iyo hal qori ma arkaysid. Soo ma fahmi? Waxoodana waa maamusha, waana bini aadana, waa isqabtaan oo hoose u heshiiyaan. Ninkaa xoogaa daniyaa ligligayo, isagana Soomaali weyn wax ka raba, ayagana lagu haystaa. Markaan maamulada soo fiiriyo, waxaa maamulada u liita dhintay. Soomaali fahmi? Anaga hadda Dudubland, Jawhar, waxaan ku leenahay tuulo la yidhaha Dudublow, 500, maxaa waaye, 250 lagu dhuftay 500 oo kilomitir aan ku leenahay. Wax waan ka nacna, waayo wax xaqa ma yaal, wanaag ma yaal. Aniga adana, aniga adana, unuka adana, ayuka adana, wixiiba dadaa isku taxa mugsanta. Meeshaan Gaaljecel iyo Abgaalaa qaybsaday. Marka Gaaljecel iyo Abgaal male maalinteeda tegaysaa mugsanta. Dagaalna hadda Jareer Weyne yaa uga badan, xaqooda ma haystaan maanta, ma haystaan.
Way ku dulman.
Way ku dulman yihiin. Jareer Weyne maanta hubkiisu qaadan karaa, jaguu siin karaa, ma rabiyo, waa la sugaa. Talyaani muxuu yidhi? War see dad Soomaaliyeed oo hub haysan aada uga soo tagto, waran iyo filaar iyo bakoorad iyo dhagaxa ku dagaalamaya? Ilaaha joogo yiri, Ilaaha joogo, dacwad ka weyn malo yaa. Marka Jareer Weyne waa dagaalami karaa, laakiin dagaalkii waxaa uga halaabayo dhulkii beeriyaa uga barakacayo, professionalkooda halaabayo, ilmihiyaa maaragtay Isbedelayso.
Noloshaa isbedelaysa.
Ilmihiyaa waxay ka noqonayaan loor looris, ilmahooda jaamacada u dhigtaan, cambooda iska gataan, $2 $1 u maraa. Ilaaha jooga ley, subaxa dambe tartiibtiisa ugu imaanaa, sidii maalintii Islaam biyaasa u imaanaa. Talyaaniga marka waxaa la yidhi, adiga marka anaga wadankan ciidan Talyaaniga ku dhintay, qabuuro Talyaaniga jira mugsanta, Xamar ma yaqaana dad baa ku dhintay, ciidan lacagaan ku bixinay, maxaad nooga keentay faa'iida ah? Waa berito 100 sano ama 200 sano ilaa waxaa ani hadda waxaan ku xisaabtamaa 200 sano sida Ir Salamaalo u noolaa lahay, Soomaali weynna ula noolaa lahay, taladiisana ay u midoob lahay. Intaas hadday way fahmeen, macsala nin walba meeshiisu ka qabsana. Saddex shay oo Talyaani looga maarmayn aan uga soo tago. Generaalkii waa la fadhiyaa, saraakiil waxaa fadhiya kongareskii Talyaaniga, Roma la fadhiya, rag wada bidaar leh, wada garka cadaadaa fadhiya. Sheekaa la yidhi, sheekh, ilaa ninka berit wax lagu xusaala, taariikh buugaa laga qoraa. Wuxuu yidhi, laaluush wax la yidhahdaa marwa aniga inta Talyaaniga xukumo saaka meeshaa raac manoo haysaa baa raac iyo lacagtii iyo qadada cidda anaa kaa qaba, waa wax Israa'iil iska laaluush waay, waa wax meeshaana dhigada. Wasiir ma rabtaa, keen lacagtii ku leeyahay. Gudoomiye ma rabtaa, keen lacagta. Waa ugaaskii ah, ugaaskii inuu meel wax geeyaa la rabaa, irsaaqdiisana raadsada maana inuu qof lacag ka raadsado corruption maa. Warbax waryaa ku gey maayo. Hadduu mid tuuga yidhaahdo oo lacagtaan qabso 10,000 tuug waayo, ma dhahay, waa geyna. Maxaa keena lacagta? Arbax tuugaa ta udhaa, lacag uma baahna, irsaaqdiisa Ilaah qoray, Ilaah inuu raadsaaro. Tuuganimadaasa uga soo tagay kow, qabiilaa uga soo tagay, reer hebel saan waay, fatuud waay. Hadda fiiri, anoo Irir Samaala samaysana, dadaa gubtay ma jarteen la yidhaahdo, Cismaan Maxamuudaa gubtay, maxay iga rabaan? Ma dagaalaan qaad, ma weeraraan qaad, ma hubaan haystaa? Hal bistoolad malihi wallahi, xataa hal sakiin malihi, xataa hal toorey weligay ma xiran. Ninkaas maskiinka ah oo dadkaas walaalihiisa midaysanayo oo berito magac inay yeelaan, urur wey, saan wey, waa imaan. War maxaa kaa galay? Nin maxaa macmalaa tahay, nin dudblaa tahay, Ilaahay kuma ba war walaa lagama dhaba adduunkiyaa gaashaan buur ah. War niyow Irir Samaale inaa midaysto oo Daarood la midaysto oo Jareer Weyne la midaysto oo Afrika la midoobo, laandheere noqdaan rabaa. Oo waxaa iga maqan Burundi iyo nimanka la yidhaahdo Jaad oo Garre iyo Ujuuraana. Marka taasna waa uga soo taguro qabiilkaas oo qabiilkayga ani lay diidan yahay, waa macnaha aan ku dilo, aan ku caayo. Daarood nimanka Cismaan Maxamed saas waa ku cayna, adi ma cay karti. Daarood jabarti Ismaaciil intaan dhisanay awliyaan nahay, haye anigana Irir Samaal ma jirto. Irir Samaal waa nin ah 500 jeer aan uga badanay. Marka qabiilkaasna waa uga soo tegay. Oo wax hadda baraha bulshada oo ninkii la dhihi jiray kabta ayuu ka barbarqsiinayo, waa la yaabanya. War suldaan, haye, war aniga xay wax maiga tarayso hadday lacag ku helayaan. Asagaa wuxuu leeyahay suldaankan wax raba. Adiga waxaad bartaan baraha bulshada u joogtaa, aniga iyo Canis inaa lacag hesho waa iska hel, qaado, aakhiraan ku xisaabtamayna, wax barabale male. Muflisaa la yidhahda, camalkiisoo dhan aan beri qaadana. Aniga waxaa uga soo tegay tuuganimo iyo qabiil. Soomaali fahmi?
Tan saddexaad.
Haa, wuxuu yidhi qabiilna waa uga soo tegey, haa, tuuganimona waa uga soo tegey, laaluush. Soomaali fahmi?
Musuqmaasuq.
Waa musuq maasuq, waa musuq maasuq. Hadda dowladda Farmaajo, aniga hadda waa ka qayb galay shirka musuq maasuq, waxaa noqonay dowladdii labaad mise koowaada musuq maasuq noqon dhibaato tii Xasanaa rooneyd markaas. Soomali fahmi? Hadda xafiisaa tegaysaa, haya waa lagu dhameynaa, ha waxaaga anaa qaba. Qofkii asagaaba wasiirkii wax baraya musan ilaa uu nin wasiira yiri Soomaali mashruuc waaye, hala shaqaysto. Macnaha waxa lahda waay wadankan hadduu ninka mushaarkiis, war waxaad yarkaa la iska cunaa. Aakhira hadda qofka hadduu dhinto, lacagtaada qaadamayso, dahab qaadamayso, naagtii quruxda badneed oo ku jecleed kuma rabto, ilmahaada kuma rabto, wax god kula galaa male, camalkaada kula galaa. Waxaa yarka anaa iska hadda fiiri, ninka markuu waxa uu haysto cuno.
Wuu aaminsan yahay isagoo xataa shilin haysa, wuxuu aaminsan yahay irsaaqdiisa Ilahay inuu qoro. Ninaa $100,000 haysto waa waalana, shaqo male, wadankan wax male, ganacsi male. Xaa kaa gala ganacsigiisa? Adiga irsaaqda Ilaah ku qoro waa helaysaa, ma tartiib u joogto. Hawaal inuu wax dhaco rabaa, inuu saro dhistuu rabaa, inuu afar naag guursaduu rabaa. Soomaali fa waxaas lama ogola. Waxaa la rabaa adda ninaa waxaa waa hal naag awoodi kara inaa afar guursana, mida laba awoodi karaa saddex guursanayo. Ninku hal goor naag inuu guursado waa sax. Wixii diinta ku banaynaysa inaad banayso, ilmaha see u kala kori lahaayeen. Hadda maanta wax walba jaamacad waa, ilmihii waa dhashaaye, hadday wax bara waa saaqidu noqonaa, qorigiisu qaadan dadku layna. Marka inaad ka fikirta waay waxaa qabanayso, waxaad qaban karin inaad qabato maaha. Midda kale, aniga Soomaali waxaan usoo jeedinayaa, nin walbow ninka walaalkaa waa walaalkaa, kanaa jareer ah iyo kanaa jaleec iyo kanaa daarood ah iyo kanaa hawiyaa maaha. Adiga hadda aniga maanta boqorka Irir Samaale markii lay cali masaaro ama hadda maanta waa aan ku shaqaynayo afhayeenkiina aan magacaabdo, wallaahi jareer weynaan garab ka rabaa. Waxaan garab ka rabaa nimanka la yidhaha Raxweyn, Daaroodaan garab ka rabaa. Hadda waxaa galay ha boqorka, boqorkaada ma naqaan, noga bax telefoonka. Haddii lagu yidhaha intaasa kugu filan, ha boqor, ha waxaa dhacay miya, adi maa mas-uulka waa kaayana boqor. Markii soo boqor soo dhawow la yidhaha, intaas waa waxaan ku heli karaa darajadii sharaf. Weligeyna aniga hadda waxaa Ilaaha iga soo qalbigay fiirinaya, hal qof oo bini aadan cuqdad ulama jiifa. Waayo dhiig karay keenaysaa, dhakhtaraan ahay, sonkor bay keenaysaa, walwalay keenaysaa. Waayo qofka haddaa cuqdad ama ku dila ama ku yeela ama ku mashiba, waxba uma hayste, waxba ma tiri kara aniga. Ilaahay sigiis hadduu 10 suugaysto inaanan ka baqayn, sabab waxba ma qaban karo. Xabadda wax ma disho mugsato ila Allah, Ilaah baa dila. Marka in la ogaada aniga hadda fiir, wadanka waxaan ku soo noolaay ayadoo ninka reer hebel loo dilaayo, xataa reerkeyga la dilaayo, reer hebel oo haddana ninka birimada aan u ahay, haddana kama baqan. Subax adkaarka intaa akhristo aan cilmicaan ka soo shaqaynayo, reerna Leega ii deganaa, midna Xamar ii deganaa, midna maaragtay Walaweyn ii deganaa. Intaasaan ka dhex gooshayay Soomaaliya. 10 jeer aan khatar galay, laakiin khatarta Ilaahay ayaan aqaan. Wixii Ilaahayna qofku hadduu tala saarto, midna waan ogayo, qof walbana inay ogaato waa inaad dhimanaysid adiga. Marka geerida inaad haddaa isku sheegto, ana hadda subax walba u sheegay inaan dhimanayo, karfan lay gelinayo, Soomaali gabadha ay jeceliyo ilmahana ka tegaayo, Ilaahayna ha ii barakeeyo kuwa duuga, kuwa aniga i aasa, owlaadeeda Allah ka dhigo. Waayo nin walba oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay nolosha, waa jecel yahay. Hooyo aabba walba noloshooda waa jecel yahay inay noolaadaan. Kan 80-ka jiro inuu noolaado, haddana ilmihiisa inay ka daba maraan, aasaano, aabihiin ma dhinta, Allah u naxariisto la dhahi rabaa. Ilaahay kuwana aas Allah ka dhigo. Nin walbow ilmahaada wax wanaagsan siiso, wixii Ilaahay kuu qoro cun. Qabiil wax la yidhaha iska dhaaf. Ninkaa cafi karta cafi, waxaa cafi karin suldaan iyo ugaasaa u jiro. Haddaa suldaan iyo Ugaas weyso, anaa jooga, meel walbaana laga hela aniga.
Waay, su-aasha jawaabteed marka Puntland ugu fiican, Hirshabeelle maamul ahaan Ugu xun.
ugu xun. Hadda fiir Hirshabelle maxaa waay? Waxaan ugu xumaynaa waxay tahay corruptiona ka jiro, horumar ma samaynayso. Xataa nimanka oo xildhibaanadooda ah xildhibaano fiican maahan, jaray iska dheelaan iyo geemay dheelaan. Anaa 4 shan arkay. Hadda ninka jooga Bayland, Koonfur Galbeed, waa shaqaynaysaa madaxtooyada. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Madaxtooyada Xamar kuma taha. Lafta Garan waa shaqeeyey, inkastoo ayagii ceejiyey, laakiin wax wanaagsan oo qabtay. Axmed Madoobe wax la shaqaysto la'ya, wax la shaqaysto uu ninkaas leeyahay. Dheeldheel ninka kuma xabaduu soo riday, ururo siyaasadood soo galay Soomaali. Mukhtaar Robo waa kaas, waa la xiray, waa la dhibaatay, shabaabuu galay, waa soo baxay. Maanta waa ra-iisul wasaare, waxa waaye wasiir, wuxuu waxaan waxay yihiin oo arkay ninku inuu saas usoo gubtaa la rabaa. Maa ninka taajirka haddaa la wareysato waa la yaabay, maanta dhan khasaaru kaaga sheekeynaya iyo riski. Markaasuu lacag helay, tababar waay wax. Axmed Madoobe waa in la garab istaagaa. Weli waxaan dhihi lahaa dadka ka soo jeeda oo anigaa mas-uulka ka Irir Samaale, mar labaad ha lagu celiyo. Waayo Mariixaanaa soo orda, annaga Mariixaan iyo Ogaadeen maa u kala marayna. Haddii xaqdarrata isaga xaqdarro jooga ha noo joogo. Soo ma faham?
Asaa taageersantahay?
Hase ma taageersan. Waxaan ku tahay kii kale dhibkaas dhib ka badan uu rabaa inuu geysto. Anaana u badan oo Irir Samaalaha mugsanta, Mariixaanka iyo Ogaadeenka roon, sababtaa wuxuu cuna kan waaba meeshiisa lagu celi karaa. Dowladnimona waa ogolay. Mid kaloo qaxaan qaxo fartaagaa soo ordaa marba Etoobiya haday. Julius Nyerere muxuu yidhi? Madaxweynaha muxuu ahaa Kenya aan rag qabsadeen sida Axmed Madoobe oo kaleeto ah. Marka Axmed Madoobe nin diintan aad u yaqaan waaye. Aniga lagama kulmo, laakiin meeluu xakumaan aniga ka shaqeyn jiray, Afmadow waan ka shaqeynaa aniga oo reerkiisa degay, nin khatar gesiyo Soomaali, laakiin dad gesiyo wax lama mataalo, waa ka baqayaan, wax lama cuni karaan.
Isla fahmay.
Asaga wuxuu rabaa nin ragahoo cadkiisa dhacsan kara, laakiin cadkiisa aan u imaan. Ninku cadkiisa haddaa u timaado waa iska kaa dhicina. Marka ninkii wuxuu yidhi, wuxuu arkay marka dad badan oo ku dhegay iyo niman badan oo dadku soo kulligii xaflad u dhigay, soo fadhiiso, waa la fadhiista.
Wuxuu yidhi aniga hebel iyo hebel waxay ugu haystaan oo kursigan inaan fadhiistaan. Aniga 5 sano lafeegaan u shaqaysanaya Kenyato, 5 sano anaa soo cunayo, dalaq dalaq dalaq, aniga ilmay tirib khariiradka waxay xaggaan dhigay jilibka aniga ii dhow iyo waxa ila shaqeynaya ciidamada staafka iyo kuwa aniga taageersanayo, waxaas aan dharjuyo, ama Kenyaati ha ahaadaan ama qabiilkeeda waa u safuur, khariiradkooda tusha aa kuwaan i wada safanayo. Haddaan rabaa horumarka Kenya inaan u shaqeeyo. Yaa waayo ninkii agteega joogana ma baahna, ama ciidan ha noqdo ama sargaal ha noqdo ama qabiil ha ugu noqdo ama yuusan ugu noqon, ila been dadka runtaa lagu qanciya maqsuunta. Maanta marka wuxuu yidhi Kenya inaan u qumaan rabaa, halaysiiyo. Haddaa nimankan doorataan 5 sano ayaa khariirad ku shubanaya, 5 sanona kuwa eelkooda iyo kuwa waardiyeeya iyo kuwa isaga oo u nacmlaynayo jeclow siinayo, 10 sano dib ha u ridin, waa loogu ridino si uu madaxweyne ku noqdo, wiilkiisana hadda madaxweyne ku noqdo. Marka waxaa la rabaa Axmed Madoobe hadda qandigiisa waa buuxsan, waa xiran yahay, xaguu dhig wixii asaga u dhawaa iyo wixii raacsanaa iyo noola wixii dhahana qandigooda waa buuxa, halala shaqaysto. Haddii Fartaag la keeno asagana 10 sano qandi ku shubana, annaga maalin walba qandi maan joogin.
Laakiin waa muwaadin Fartaag, uu tarsami karaa.
Yah,
Muwaadin waa, maxaa ugu diidan tahay?
ma muwaadin ma u diidani, laakiin asaga muxuu u diidaa inuu xaq helo? Fiiri, xubnaha ay leeyihiin saddex markii loo dhigo dhig waay mugsanta, laba waxaa iskale Irir Samaan. Annagu marka dood ma rabno, meeshiiba xaq ma yaal mugsanta. Maanta haddaa hub qaadan anaga 5 daqiiqa waxaan ka bixinay. Ya Mariixaan u ogaadeen badweynta Hindiyan ku darayn anaga dhagax buri waxaa la isku warsanaa iyo xuduudda Kenya xad iyo xawaar, laakiin sax maahan dagaal. Qofka waa la tusaalaya. Aniga hadda ogaaskooda hadda kor soo Mariixa waxaan rabnaa inaan fariisano. Kuwa wuxuu wataa giirgiira oo reer, maxaa rabtaa inaan wada hadalna? Dhageyso, adiga 19 xildhibaan haysata adoo Mariixaan, xaq maa u leedahay adiga? Mayuu yiri, waa runtaa la isu sheegay. Kana 21 uu leeyahay. Marka xabad inaa kaaga soo jiro labaatan labaatan noqota anaa rabtina. Kuwaana waxay ogyihiin male soo caariniyo meeshaas ninkaasaa iska haysto. Haddaad xaq rabtid gogolaan dhigana anaa dhigaya, xisaabtano, xisaabna way tegaysaa mugsunta. Waa ayagiyaaba hadda tacbaana mugsunta. Ya isaga waxaa u fiican shan xildhibaan in la siiyo nimanka la yidhaahdo Mariixaan, shanna in la siiyo Ogaadeen, 10 waay, shan kale xataa loogu daro 15 soo maa. Dee Raxweynna waxayda qaatay, Jareer Weyn, Oji iyo waxaa jooga niman kale, ayagana waxooda qaateen. Soo ma faham? Sifaasa wax lagu xukuma, laakiin dulmi wax laguma xukumi karo. Haddii dulmi wax lagu xukuma, ha iska jooga Axmed Madow, waa muwaadin nin Soomaaliya. Maxaa Fartaag muxuu dima? Maxaa aniga Fartaag, maxaan Axmed Madoobe wax uga qaadaa, Fartaag u siiya?